Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, kanaalka Isha Miidiya, idinka oo subscribe saaraya, sidoo kalena muuqaaladaanu halkan idinkula wadaagno like-ta ku boobay si uu dad badan u gaadho. Akhyaaray, waa mar kale iyo xogihii iyo warbixinadii dunida. Maraykanka oo weeraradii ugu cuslaa ku qaaday Yemen, iyo sidoo kale bal hadda waxaynu eegi doonnaa diyaaradaha dagaal ee ay isku haystaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa diyaarado dagaal oo ay dowladda Soomaaliya Turkiga ka soo iibsatay, balse aan howlgelin oo ciddii maamulkeeda yeelan lahayd ay isku haystaan. Labadaasi qodob ayaynu ku eegi doonnaa. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen fiidnimadii xalay, kadib duqaymo cirka ah oo lagu beegsaday suuq iyo xaafad caan ah oo ku taalla caasimadda waddanka Yemen ee Sanca, sida ay sheegeen warbaahinta la xidhiidha kooxda Xuutiyiinta Ansaarullah, kuwaas oo ku eedeeyey Maraykanka inuu weerarada fuliyey isagu. Yemen ayay xalay u ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu adkaa ee weerarada Maraykanku kaga imanaya, iyada oo weerarkaasi loo aqoonsaday mid ka mid a weeraradii ugu adkaa ee Maraykanku ku qaado dalka Yemen. Waxa uu ahaa weerar culus oo dhiig badanina uu ku daatay. Maraykanka ayaa u muuqda mid ka badheedhaya inuu dagaal culus oo kama dambays ah la galo kooxda Xuutiyiinta ee maamusha waddanka Yemen intiisa badan, kuwaasi oo taageero ka haysta dowladda Dahraan. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weerarka lagu beegsaday suuqa caanka ah ee ku yaala xaafadda Farwa ee degmada Shacuub ee magaalada Sanca. Waxay sidoo kale intaas ku dareen Xuutiyiintu in kooxaha gurmadka ee ambalaasyada iyo difaaca madaniga ahi ay weli wadaan dadaalada ay ku baadigoobayaan dhibanayaasha ku hoos jira burburka. Telefishinka Almasiirah oo ah warbaahinta kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in gardarrada Maraykanka ee lagu qaaday xaafadda Farwa ay sababtay khasaare weyn oo hantiyeed oo gaadhay guryaha muwaadiniinta iyo dukaamada. Baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee hore loogu yaqaanay Twitter, ayaa lagu baahiyey muuqaallo ay kooxdu ku tilmaameen inay yihiin sawirro hordhac ah oo laga helay weerarka Maraykanka ee lagu qaaday suuqa caanka ah ee xaafadda Farwa. Dhanka kale, duqaymo kale oo cirka ah ayaa fiidnimadii xalay oo Isniini soo gelaysay lagu bartilmaameedsaday goobo ay Xuutiyiintu ku xooggan yihiin oo ku yaala gobollada Ma'rib, Al-Xudeyda iyo Sacda. Weerarkii ugu dhimashada badnaa Jimcihii aan soo dhaafnay, kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday in 80 qof ay ku dhinteen, halka ay 150 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo cirka ah oo Maraykanku geystay, kuwaas oo lagu beegsaday dekedda shidaalka ee Raas Ciisa oo ku taalla gobolka Xudayda ee xeebta Badda Cas. Kooxdu waxay weerarkan ku tilmaantay inuu yahay kii ugu dhimashada badnaa ee ka mid ah silsilad duqaymo xooggan ah oo ay sheegtay in Maraykanku bilaabay hal bil ka hor, sida ay werisay wakaaladda wararka AFP. Dhanka kale, milatariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay burburiyeen dekedda Raas Ciisa, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu jaro sahayda iyo maalgelinta kooxda Xuutiyiinta, kuwaas oo gacanta ku haya qaybo ballaadhan oo ka mid ah dalka Yemen. Iyaga oo ka fal celinaya weerarada Maraykanka, kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro ka dhan ah Israa'iil oo lagu beegsaday laba diyaaradood, iyaga oo ballan qaaday in weeraro kale iyo bartilmaameedyo cusub ay soo qaadi doonaan. Afhayeenka milatariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa hadal uu ka jeediyey mudaharaad ka dhacay magaalada Sanca waxa uu ku sheegay in ay fuliyeen howlgal militari oo lagu beegsaday bartilmaameed ciidan oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, dhulka Carabta laga boobay ee maamulka Israa'il, gaar ahaan gobolka la haysto ee Jaffa. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkani in ay fuliyeen howlgal ciidan oo laba geesood ah oo lagu beegsaday laba markab oo nooca diyaaradaha xambaara ah iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, kuwaas oo ku sugnaa biyaha Badda Cas, iyada oo la adeegsaday tiro gantaalla ah iyo drones. Aagaga ay Xuutiyiintu haystaan ee Yemen ayaa waxaa la kulmay duqaymo cirka ah oo ku soo noqnoqday maalmahan, tan iyo markii Washington ku dhawaaqday 15-kii bishii March in ay bilaabeen howlgal militari oo culus iyo guluf ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta si loo joojiyo weeraradooda maraakiibta ku dhex gooshta biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey walaac qoto dheer oo ku aadan duqaymaha cirka ah ee sii soconaya ee ka dhacaya dalka Yemen, oo marka horeba ay xaaladiisu ahayd mid aad u culus marka la eego dhinaca dhaqaalaha iyo burburka ay keeneen dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka socday Yemen, sida ay ku warbixisay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee weliba xafiiskiisa ka tirsan. Dhinaca kale, Mahdi Almashaad oo ah madaxa guddida sare ee siyaasadda Xuutiyiinta ayaa ballan qaaday in Yemen la xisaabtami doonto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kalena xisaabtami doonto falalka uu ku kacay, ha ahaado inta uu xilka hayo iyo isaga oo aan haynbi. Haddii aynu intaasi kaga gudubno qodobkaas, bal hadda haynu egno qodobka labaad iyo xogteenna iyo warbixinteenna. NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isku haysta diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay furimo dagaal oo dhowr ah isku hor fadhiyaan kadib dhirbaaxadii ku dhacday ciidanka dowladda ee ka soo gaadhay howlgalkii Aadan Yabaal. Shirar xidhiidh ah ayaa u socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, sida taliska NISA iyo taliska ciidanka xoogga dalka, halka kooxda Al-Shabaab la arkayey iyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus iyo abaabul ka wada degmooyin badan oo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa la sheegayaa inay howlgab ku yihiin magaalada Muqdisho, sida ay saacadihii ugu dambeeyey warinayeen warbaahinta maxalliga ahi, iyadoo oo ay taagan tahay baahi dhinaca duqaymaha ah oo ay qabaan ciidamada Soomaaliya oo lagu soo jebiyey furimo dhowr ah muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib kooxda Al-Shabaab oo qaadaysa gulufkii ugu xoogganaa, taasoo qabsanaysa qaybo muhiim ah oo ka mid a gobollada Soomaaliya. Talisyada haddaba xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA ayaa isku haysta maamulka laba diyaaradood oo ah kuwa diyaaradaha dagaalka ee dhinaca cirka oo lagu soo iibiyey lacag ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuna sugan Muqdisho muddo bil ka badan. Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, oo loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, ayaa la sheegay inuu saameyn weyn ku leeyahay weli maamulka diyaaradahaas, maadaama uu weli dowladda u hayo malafka xidhiidhka Turkiga. Wasiirka ayaa maamulka diyaaradahaas hoosgeeyey hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka Soomaaliya ee NISA intii uu haystay wasaaradda gaashaandhigga, balse taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka cadhooday arrintaasi, isagoo oo ku doodaya in diyaaradahan lagu soo iibiyey magaca ciidanka cirka ee xoogga dalka. Taliska xoogga oo toddobaadyadii u dambeeyey soo dalbaday duqaymo ayaa loo sheegay dhowr cudurdaar oo aan ka xusi karno: kow, in hawada Soomaaliya ay ka jiraan roobab lixaad leh oo hakad gelin kara duqaymaha dhinaca cirka, iyo in amar looga baahan yahay cid aan loo caddayn, iyo in diyaaraduhu aanay weli howlgeli karin, dhinaca farsamadana wax badani ay ka maqan yihiin, taasi oo cadho weyn gelisay Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ugu dambayntii u soo dacwooday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Muranka iyo isqabqabsiga uu ka dhex muuqdo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dagaal soo jireen ahi uu ka dhexeeyo isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa ayaa sababay in dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal soo iibsatay ay tahli weydo in ay isticmaasho oo ay u baahato cid u fuliso weerarro duqaymo ah. Taliska xoogga ayaa ku doodaya in lagu soo wareejiyo maamulka diyaaradahan cusub ee dagaalka si Al-Shabaab loogu abbaaro, maadaama ay xog ogaal u yihiin xaaladda dagaal ee waddanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka faa'iidaysanaysa fursaddan duqayn la'aanta ah, waxayna ku haminayaan in dhul hor leh ay dowladda ka qabsadaan, iyaga oo culays badan soo saaray ilaa magaalada Muqdisho oo ay duleedkeeda soo joogsadeen. Saamaynta weli uu wasaaradda gaashaandhigga iyo malafka Turkiga ku leeyahay wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la sheegay inay hagardaamaynayso dagaalka Al-Shabaab. Qofka ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka maqlo ayaa lagu sheegay wasiirka dekedaha loo magacaabay oo ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ugu dambayn, bal hadda xaaladda dalka Soomaaliya ayaa ka sii daraysa, iyada oo dagaallo qadhaadhi ay u dhexeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab ay saldhigyo dhowr ah muddooyinkii ugu dambeysay ka qabsatay.